Waa tahay kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaanu ku wadaagi doonaa Buuhoodle iyo Qorlugud inta u dhaxaysa war baa ka taagan. Barnaamijka ayaanad ku ogaan doontaa haddii Eebba ogolaado daqiiqadaha halkan wada joogno. Xagga iyo Boorame waxaa ka soo kordhay iyana war weliba halisa iyana haddii Eebba ogolaado barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa daqiiqadahaynu ku jirno. Gurigaa Laascaanood hawl baa ka taagan, Xamar sidoo kale. Arrimahaasoo dhan baynu dhex maraynaa haddii Eebba ogolaado daqiiqadahaynu halkan joogno. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargaraa, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna bilaa caleyg nagu soo biir. Intaas waa halkaa. Halkan dee beyd Ilaahay baa ka socdo, waa masaajido, ummad badan baa wax gashatay aad iyo aad. Waxaan leeyahay soo gashada waxa gurigan Ilaahay. Gacantii baa socotaa, $350 baa maalintii kasta kuuli iyo wastaad ku baxaa. Shaqaale 20 kor u dhaafayaana waa galaa dheeli. Waa in kastoo dhis, waa maalin kastoo dhismahaas socdo. Waxaan leeyahay wax meel loogu ogyahay looguma diro shaqaalahan, laakiin waxaa loogu diraa qofka islaamkii gurigan leh inuu wax soo geliyo. Markaa wax geli, maalin qaadataya, laba qaadataya, ka wada qaadaya. Ilahay haddii wax ku dhiibay. Culimadiina waa tan iyadoo hadlaysa isku soo.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laabasho wanaagsan. Waxaan ku leeyahay daawada, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada weli nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay sidoo kale nagu soo biir. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu ogeyn saaka mar keliya waxaa baraha bulshada lasoo hulluugsiiyey in Qorlugud dagaal ka socdo. Dagaal muu hayn, waa inagii kaga hadalay barnaamijyadii hore, ayatiin kaga hadalay, meel walba kaga hadalay. Waaya, haddaba waxaa la sheegayaa gaadhi tignika ah, ma gaadu haa ma xoolu. Nimankan waxaad ogtihiin markay xaaladdu ku xumaato inay iska soo saqaafeeyaan oo ari iyo geel wixii halkaa joogaba ka haystaan. Aad baad ogtihiin arrintaa. Dabeedna ciidamada qarankoodii halkaa iyagu gaar hore iyo gaar dambe ku jira ayay kormoortadeeduna dabeedna israsaaseyn baa ka dhacday. Waxaanse beeninayaa, waxay sheeganayaan inay dhaawacyo geysteen, dhimasho geysteen, wax caynkaasa bay sheeganayaan. Arrintaasu sal iyo raad meella kuma leh. Iyaga wax gaadhay allaa og. Waxaase ila wareedyo noo tilmaamaya in xaggooda weli wax jiraan dhimasho ah. Arrintaas waa intii hore iskaga kaa. Caawa sidee xaaladdu tahay? Arrintanu waxay hordhac u tahay horta in deegaankaa colaadi ay ka soo cusboonaato, weliba mid aan time lahayn. Fariin dheer baynu diraynaa. Waxaanu diraynaa saraakiisha ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ah. Dadka deegaankaa jooga haddaynu ku horeyno, horta dadka deegaankaa jooga marka horeba waa military gebigooduba. Qorlugud iyo nawaaxigeeda cidda joogta, ama adhe hala joogo, ama geel hala joogo, ama balcaanliya kaarta habreed ha joogo, ama Qorlugud dhexdeeda ha joogo, dadka intaa jooga ilaa adigu deegaankaasuba waa iska military. Halkaa haddii cadow soo hungureeyo Ha ku eegina ciidanka qaranka keliya ee sidii aad deegaanadiina u difaacan jirtee dhinac gurta ciidanka qaranka, ilaa dabkiinni waad haysataan iyaga. Horta taasaan le waa haddii laysoo weeraro hata oo deegaankiina laydinku soo weeraro oo xoolihiina iyo maatadiina lasoo weeraro, taas waa halkaa. Abaabul baa la sheegayaa inay nimankii halkaa isugu qayla dirteen. Laalo waxaad ogtihiin bishii dee horta maba dhowo, dee 20 bay maraysaa, laakiin arrimahan oo kale waa arrimaha ay ka mushaar qaataanoo inay meel fidmo ka ridaanoo wax ka cambal cambalsiiyaan. Yaanay degnaan idinku imaan, naf iyo maal yaanay degnaan idinku imaan. Arrintaa waa ka digaynaa. Idinma odhanayo ku duuloo guryahooda guba, idinma odhanayo xoolahooda qaada, baaqaa idin diri maayo. Laakiin war sidii idin caadada ahayd yaad wax isaga celin jirteen, yaad u diyaar garoobi jirteen, wax isaga celiya. Waa marka cadow idin soo doonto, kaa ammaanta idinku warwareegaya, sahanka soo diranaya, gaariga tiknikada soo fuuliyo, qorligu soo aadayaana. Hadda waxaad ogaataa naftaada inaan meel aan ahayn aanu ku socon. Taa intaasaan leeyahay. Ciidanka qaranka isagu fariin uma baahna, wax fariina uma baahna, oo ciidan diyaarsan oo nidaamsan oo kala dambeyntiisii iyo qaabeyntiisii iyo wixiisuba ay dhisan yihiin weeye. Saraakiisha halkaa joogta habeen iyo maalin waa kuwo u taagan diberada halkaa soo taagan inay ka difaacaan dalka iyo dadka. Waxaa makhraati kuwa ah kormeertaa saaka isku dhacday masaafo ka fog masaafadan ciidanka u yaalla ama indhaha hore ama ay tagaan waardiyuhu iyo ciddii shaqada le maalinta, masaafo kasii horeysaa ciidanku ka sameeyaa sahan wax loo yaqaano oo baxa, waan xuduud lahayn, habeen iyo maalin baxa. Waa si loo ogaado cadowga aaggan, si kanoo kale loola kulmo mid degnaan isna eegeegayo, dabeedna madaxa lagu dhufto. Arrintaa aad baan idinku ammaanaynaa, waana dee shaqadiina, waa shaqadiina. Wax allaaliya wax Ilaahay haydin nabadgeliyo waxaan ahayn aanu idiin diraynaa ma jirto. Diyaar garooba idin odhan mayno, idinkuma ogin diyaar garoob la-aan, idinkuma ogin. Maxaan sheegaayey, waa cadow baa idinku soo dhawaaday idin odhan mayno, dee idinkaas arkayba. Iyaga intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaa la sheegayaa meesha la yidhahdo Boorame, waxaynu ogeyn dad la xidhxidhay oo loo xidhxidhay rabshadihii maalinta dhaweed meeshaa ka dhacay iyo nidaamka. Intaa kadib mudaharaad baa halkaa laga qalqaalinaya, dibadda laga abaabulayaa, rag baa meel u fadhiya. Dadkaasu xidhxidhani hanti bil'aadni iyo guryo bil'aadni iyo meherado ganacsi oo bil'aadni oo isla hor Boorame ah ayaa la booba, la dhaca caynkan. Kuwaa maanta qalqaalinaya ee dibad ka soo qalqaalinaya ee mudaharaadka dambe iyo in fidmo dambe oo Boorame dhexdeeda oo gurigoodii dhexdooda ay dhacdo qalqaalinaya, waryaa dhegeysta, kuwaana talo uma haysaan, idina tala ma haysaan. Haddaad tala haysaan orda, waa kuwa hanti iyo xaafadihiinniya waa kuwa jajabiyey. Haddaad ka shaqaynaysaa oo aad heer Boorame wax u qabanaysaa, waxa ay jajabiyeen waa hanti bil'aadniye, ordoo ka bixiya. Oo kaa hantidiisii la jajabiyey iska ganacsanaya, carruurtiisii u ganacsanayena wixiisii u celiya. Kan bila kudhacdayga isna fidmo walaha ee waxaan bini'aadanka weerarayna dee ka furfura. Taasaa idiin baahan inaad ka shaqaysaan, laakiin idinma baahna fidmo kale inaad sii oogtaan. Iyadana intaasaynu leenahay. Waxaan ugu daraynaa dowladda, dhowr jeer baan arrintaa ku celceliyey. Heer Boorame haddii shacab dulmiyayo iyo haddii dowlad dulmiyayso iyo haddii cid kale dulmiyayso, war xaqooda ha hele, kama maqno, waa oga, gacan biraa wax kaga qabta Ilaah iyo rasuulka Maxamedka ah. Saasaan leeyahay anugu dee, waayo dee ninku waxaad leedihiin buu ku socdaa, waxaad wada leedihiin. Hadduu iyadan bela wadin, hadduu bela u yeedho, wuxuu ku socdaa waxa aad adigu leedahay ee wada leedihiin ee idiin wada dantaabuu ku socdaa inuu dumiyo. Marka waa la iska qabtaa dee, lama eegto dee, xaggaad u eegani. Taasuna waa taa. Dowladda waxaan leeyahay markaa tala waa idiin taallaa. Laascaanood waxaa la sheegayaa in urur kale halkaa lagaga dhawaaqay oo nidaamka Firdhiyey halkaa ka soo horjeeda ayaa la sheegayaa. Nidaamkan Firdhiye waa nidaamka dee Xasan iyo halkaa tuumbada u gashan tahay. Nidaam haddaba arrintan oo dhan ka soo horjeeda ayaa meeshii ka dilaacay. Waxaa idiin muuqataa Oo aad aragtaan oo ay tahay inay hungo tahay Xamar taalla hay ku darata. Waxaad og tahay oo aad garanayso markaad mar walba ka waranto waa dhibaato moogta. Inaanu halkaa naf idinkaga horeyn oo idin ool oo aydan ka helayn oo aan kuwa joogaa ku qabin. Imise jeer baan idiin sheegay? Boqolaal jeer baan idiin sheegay. Arrimahaas oo dhan waxay isugu imaanayaan haddii Eebba ogolaado lugooyadii dadkaa loo geystay heer Laascaanood, iyaguna ay raallida ka ahaayeen oo ku qarqarxday. Haddaa waxaa lagu leeyahay xaggana wax kama imaanayaan maceeshada, xaggana wax kama imaanayaan samadana wax ka soo daadan maayaan. Dabeedna waa laisla yaaban yahay. Ilahay meelun dee risqa idiin soo mariyo. Salaamu calaykum.